Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo aan la idinka lahayn, oo si toosa idinkaga soo warramaysa magaalada Istanbul ee waddanka Turkiya. Codka aad dhegaysateen, waayahay, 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 waayahay. Ninkan afka ka ubriyoonaya ee Lasunna Waljamaaca sheeganaya wuxuu weerar ku yahay Mukhtaar Robow Cali Abumansuur. Khawaarij waayuu leeyahay, argagixiso weeye. Xasan Sheekh madaxiisaan ku dhaafnay, awlow dadkeeni laayay. Laakiin maalmo ka hor, shalay oo u dambeysay, maxaan kuu sheegay? Ninkan waa Habargidir. Hadda ogow, Habargidir waayo. Habargidir maalmaha soo aadan Mukhtaar Robow iyagoo kabaa la dulmarayaad arki doontaan si taageere loo helo. Mukhtaarkana iyagaa ku shaqaysta. Hadda ogow, sidaasi ma idiin sheegnay? Culimmadoodii ma yahay kuwaan? Okay, horta ninkan hadda dhawaaqaaya magaciisi maxaa la yidhahdaa? Inaan baranno waayo. Ninkan waxaa la yidhahdaa Ahlusunna iska dhaaf, waa gruub la sheegto, annagoo dhan Ahlusunna ah. Aweys Cabdi Cali ayaa lahaa. Aweys Cabdi Cali ayaa lahaa. Wuxuu u dhashay Habargidir, wuxuu ka sii yahay Cayr, wuxuu ka sii yahay Cabsiye Cayr. Cabdiqaasin lafta uu ka dhashay waay iyo Goobaanle. Iyo ninkan saan u hadlaya xagguu degan yahay ee Lasunna sheeganaya? Guryihii qaranka Soomaaliyeed, caymiska oo warshadda baastada marka la aadaayo loo maraayay, meeshaasuu xoog ku degan yahay, meeshaasuuna ku digriyaa. Guri ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay ayuu degan yahay. Soo baara, waxaan idiin sheegayno. Aweys Cabdi Cali baa lahaa ee Lasunu sheegan. Meeshaasuu calankiisii ka taagtay ee Lasunna agoonta iyo tiinta may iyo maxaa Dir iyo Daarood, Digil iyo Mirifle iyo beesha shanaad iyo Hawiye, cashuurtii laga soo qaaday iyo tiin iyo agoon, hantidii maguuraanka dadweynaha Soomaaliyeed lagu dhisay ayuu ku digriyaa. Horaan kuugu sheegay, diinulkaartayaal waayaan ku dhahay. Guryaha dowladda iyo boosaska dowladda intay qabsadaan bay masaajid ka dhisayaan si aan looga saarin. Haddii aad tiraahda ka bax warya, ama guriga Ilaahay baa duduminaysaa lagu leeyahy, waaba lagugu jihaadayaaba, si xoolihii la dhacay hantida maguuraanka ah ay u haystaan. Ninkan hadda sidaan u dhawaaqaayo, ogow, waa nin Cabsiya Cayr ah, guri dadweynuhu haysta, caymiskii qaranka soo ma taqaanid, xaruntii isagaa degan. Bal wax ka dhe waaya. Horta hal mid ii qira: Mukhtaar Robow Cali Abu Mansuur way cayn doonaan maalmaha soo aadan. Daraad ma idiin sheegay? Hadda marka kuwii xataa culimadoodii laakiin aan la ogeyn ee guryaha dadka haystay fagaaro ma taagan yihiin? Aweyse Cabdi Cali oo kale ma ku bilaabeen Daahir Calasow iyo? Okay, waxaan u malaynayaa hadalkeenna markaan idiin sheegno maalmo gudahooda ama sanad ama bilooyin wuu isfuraa, Ilaahay amarkiisi. Waxaan sheegaynaa xaqiiqo waa. Ilaahayna xaq baa lagu caabudaa, beenbeen laguma caabudo. Waay, Mukhtaar Robow waan kusoo noqonaa haddana, sawir kale aan ku tusaa. Isla iyagaa macnihii ku shaqaysanaya, isla iyagaana dacwoonaya. Fahniya, sawiraan ku tusaa, sawir yaraan ku tusaa haddana. Sawirkaan ma taqaanaa? Ma garanaysaa sawirkaas? Sawirkaan ma taqaanaa? Sawirkaan ma taqaanaan? Ninkan Yunis ayaa la dhahaa ama Yunis, qof walba si u yaqaano. Waa nin Habar Gidir oo Saleebaan ah. Guddigii Mukhtaar Robow Cali Abumansuur hadda uu ka laabtay, laakiin uu dhisay daraad. Lambarka sideedaad fiiriya warqadda, lambarka sideedaad, magaca sideedaad, Yunis ninkan waayo. Ma garanaysaan ninkan? Ma taqaanaan? Ma taqaanaan? Duleeyey Habar Gidir u shaqeeya Mukhtaar qor baa la yidhi. Ninkan si toosa Shabaab ugu jira hadda, connected duurka iyo magaalada. Waa kan magaca guddigaasi, waa ku noqon doona haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Lambar 8 Yunis haddii laga waayo, malaha beenlow baan ahay. Bal aan eegno insha Allahu tacaala. Magacyada waaba haayey guddigaasi. 1 2 3 8, number 8 ya lambar 9 waayo, cafwan, lambar 9. Lambarka sagaalaad fiiri guddiga wasaaradda diinta ay qortay oo hadda ka noqotay. 1, Maxamed Xaaji Ibraahim Cali. 2, Ibraahim Robow Cali. 3, Sheekh Cali Sheekh Maxamuud Sheekh Cali Dheere. Cabdinuur Macalin Maxamed afar waaye. Lambar 5, Xaaji Maxamed Khayre Aadan. Lambar 6, Xamdi Cabdiraxmaan Ismaaciil. 7, Aadan Sadiiq Maxamed. 8, Doctor Qadar Xaaji Daahir. Lambar 9, Yunis Cumar Axmed. Ma taqaanaa kaan ku dilaayo? Marka dadka Muqdisho joogow, ama Hawiye noqo ama Raxweyn noqo ama Dir noqo ama Daarood noqo, war adig kaan ku dilaayo ma taqaanaa? Maba garanaysidba. Marka aniga waxaan la yaabanahay Habar Gidir intay Mukhtaar Robow u tagtay ay tiraahdo: "Kuma ammaanayna, waa ku caynaynaa si taageero aad u heshid. Haddaan ku ammaanno laguma taageeraayo, laakiin waa ku soo caynaynaa si lagugu soo hiiliyo." Ya oo haddana isla si loo caayo guddigii ay iyagu qorqoreen Habar Gidirta uu shaaciyey, markii la fahmayn uu ka noqday, haddana caydii la taagan. Waa kan ragga guddiga lagu daray, Yunis, ninka ugu khatarsan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waysaan qabaa, nin kaga khatarsan Muqdisho ninkan ma jiro. Sidii u laayay khatarta weli uu la taagan yahay. There is no, ma jiro ninkaan ninka khatarsan oo macnihii madax jebinta Al-Shabaab ku jira oo Muqdisho khatar ku ah kuna haayay dadka laayay. Nin ninkan ka khatarsan maba jiraba. Guddigaana baryo looguma darin meesha, isagaa maamula, iyagaa maamulaya. This si fiican u fiiriya. Sacuudigana waxbuu ku soo bartay, Madiinaan u malaynaya. Si fiican u fiiriya. Waxaan u gudbaynaa magaalada Muqdisho. Qaraxaa ka dhacay, bug bug, haddana bug. Xamarweyne ka soo horjeedka shirkadda Dahabshiil waa la qarxiyey. Dahabshiil waayahan qaraxa iyaduna loo saanyaday, because baad baa laga rabaa, baad Tarabiyaana iyo meel walboo xarumo ay ku leedahay. Waxaa weeye waa lagu dayayaa. Qodobkaas isaga ah waanu fahmnay. Waxaan u gudbaynaa Muqdisho maxay ku waabariisatay Soomaaliya. Soomaaliya waxay ku waabariisatay shanta qaaradood jawi cusub, argagax leh, cabsi leh, dhac leh, boob leh. Qof walba karinta uu leeyahay maantuu wadnuu farta ku hayaa. Laakiin sharcigan meeshuu ka shaqayn doono uma badna inuu Hargeysa ka shaqayn doono iyo Boorama iyo Lowyo Cadde, amaba uu ka shaqayn doono Laascaanood iyo Burtinle iyo Garowe iyo Bandarqaasin. Xitaa Dhuusamareeb inuu toos uga shaqayn doono u malayn maayo. Hiiraanna warkeedaba daa, Kismaayo iyo Baydhabo iyo Baraawe waa laga quustay. Marka walaalayaal, sharcigan kolley Muqdisho ayaa dadka lagu dhici doonaa, qabiil qabiil loogu beegsan doonaa, lagu baabi'in doonaa sida muuqata. Laakiin waxaan rajaynayaa shacabku.